Maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaa warbaahinta caalamku ay indhaha ugu haysaa wararka tilmaamaya in gudaha Itoobiya iyo Morocco loo dhoofiyey shixnado ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee ay Turkigu farsameeyeen. Diyaaradahani waa kuwo halis badan marka laga hadlayo xagga duulaanka. Waxaynu eegi doonnaa dhismaha diyaaradahan, sirta ku saabsan fashilka gantaallada difaaca iyo guuldarrada ay kala kulmeen daroonaha Turkiga. Maxay tahay sababta sheekada mustaqbalka laga yaabo in diyaaradahan ay ka yimaadaan? Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iswada adduunka ayay si weyn u qabsadeen, waxayna la wareegeen aag ballaaran oo ka mida qorshaynta istaraatiijiyadda militari, gaar ahaanna labada dal ee Maraykanka iyo Ruushka. Labada dal waxa ay galeen xaalad ceeba kadib markii difaacooda cirka ay kala kulmeen guuldarrooyin bahdilaad ah diyaaradaha bilaa duuliyaha ee Turkiga iyo Iiraan. Labada dalba waxa ay ku baahdeen nooc cusub oo hubka lidka diyaaradaha ah oo ay deg deg u sameeyeen. Ku guuldarraysigii nidaamka Maraykanka ee difaaca ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku qaaday xarunta shidaalka ee Sacuudiga sannadkii 2019 iyo fashilkii difaacyo dhinacyo badan ah oo soo gaaray difaacyada cirka ee Ruushka oo ay ku jiraan gantaalaha S-400 iyo Pantsir, kadib saddex dagaal oo ka dhacay Siiriya, Libnaan iyo Azarbijaan, ayaa noqday gambaleel digniin u ah Ruushka iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaa indhataa ka soo hartay Israa'iil oo ka argagaxday weeraradii Sacuudiga lagu qaaday. Maxay tahay sirta ka dambaysa in gantaalada difaacu ay ku fashilmaan xakamaynta weerarada noocaasa? Jawaabtaasi waxa ay ka timid Israa'iil. Waxa ay u muuqataa in shucaaca caadiga ee nidaamyada difaaca hawadu aysan ogaan karin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Israa'iil waxa ay ku takhasustay la socoshada gantaallada aadka u yaryar ee ay Xamaas ka soo ridayaan Gaza. Waxay ku guulaysatay inay soo riddo nidaamkooda difaaca hawadu qubada birta ah Iron Dome, iyada oo la socota matoorada yaryar ee diyaaradahaasi. Tani waxa ay ka dhigan tahay in raadaaradu marka horeba aysan ogaan karin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waana wixii ka dhacay dagaalka Karabakh, maadaama raadaarka Ruushka ee Armeniya siiye awoodi waaye inay ogaadaan ama jiheeyaan diyaaradaha daroonka ee Turkiga. Xaalad midda kan daran waxa ay gashay Sacuudi Carabiya. Waxaa jiray saddex nidaam oo ilaaliya saliidda iyo gaaska dalkaas, waana nidaamka Maraykanka ee difaaca hawada, gantaalaha cirka iyo kuwa hawada ee SAM ee Faransiisku sameeyey, iyo gantaalada Oerlikon ee Switzerland ay samaysay. Balse dhammaantood way ku fashilmeen wax ka qabashada diyaaradaha daroonka ee lagu weeraray goobaha waaweyn. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ee Turkiga maanta waa kuwo tamar ahaan aad u sarreeya, kuwaasoo ka samaysan dhammaan waxyaabo kala duwan oo dabiici ah, una diidaya inuu raadaarku si fudud u qabto. Tusaale ahaan, nooca dhismaha ee daroonka ugu adag in lala socdo waa Turkish Bayraktar TB2, oo ah diyaarad weyn, laakiin ay adag tahay in la ogaado. Waxaa sabab u ah iyagoo aan haba yaraatee wax macdana ka samaysnayn. Waxay isticmaalaan mashiin yar oo gudaha ugu jira, kaasoo ustari lagu sameeyey, waana matoor ka dhaqaajiya, halka qolofka kore uu ka samaysan yahay waxyaabo isku dhafan oo aan macdan iyo bir midna shaqo ku lahayn. Inkasta oo si weyn reer galbeedku ay uga welwelsan yihiin awoodda koraysa, haddana saaxadda xilligan ee Itoobiya in la sheegay inay aadeen diyaaradahan, Masaaridu waxa ay muujisay welwelka weyn ee ay qabaan. Marka laga tago colaadaha isku haya gudaha Itoobiya, waxa aan shaki lahayn arrintu inay noqon doonto mid saamayn culus ku yeeli doonto guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaanna marka laga hadlayo in ay Itoobiya noqoto waddanka labaad ee Afrikaan ah ee diyaaradahaasi ay gaaraan. Morocco iyo Aljeris ayaa horey looga walwalsan yahay tallaabooyinka waaweyn ee ay qaadeen ee ay diyaaradahan ku tageen. Turkiga waxay uga dhigan tahay inuu helay suuq cusub oo hubkiisa u iibgeeyo, waana faa'iido weyn oo arrintan ku wajahan.